Inay galaan. Waagii qaxii 1988-kanu siyaadiis yar haysanay ayaa dumarkii islaamaha loo diray, taandhooyin bay geli jireen. Taandhada waxaa keentay hay-adda doorashada kuu qabatay, UNHCR, hay-adda qaxoontiga adduunka. Adna waxaa tiri madaxweyne taandhadaa lagu doortay ayaa hadlaya. Markaasaa tiri qaran deriskan oo free and fair elected ah oo hortaa afka Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiskaba turjumaan ku ahaa. Intaad halkaa usoo fadhiisatay inaad tirahdo Danishku inuu yidhaahdo may ahayn Somaliland. Waaryaha kuli dadka afka Danishkay daydayaan, af Danish iyo af American iyo af Talyaani. Jamhuuriyaddani kumay iman xiniyaha iyo dhiigga kartida raggan ay ku timi. Ingiriis baa ka tegay, Talyaani baa ka tegay, Ottoman Empire baa ka tegay. Luul Xayle Salaasiya carruurtiisa habeenka hulaalay. Carruur yar yar oo Soomaaliya oo nin landheero sheegtay oo Jaallamareexaan la yidhahdaana subax buu iskaga tegay isagoo 59 miig wata. Sacuudi iyo Imaaraad iyo South Africana laga baqanayo. Dadkii diray baanu ahay. Ee intaad fiila Wardhiig iyo taandhada ka soo baxayso ha ahaato. Shir saxaafadeedkaaguna wuxuu ahaa ninkii dee shaydaan ku yidhi sacaysiina sacaa ka dila. Ilaahay doorasho ka bari buuda layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari suulka layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari labada indhood. Ilaahay doorasho ka bari dunidu kugu hambaliyeyso. Ilaahay ha weydiisanin, ha weydiisanin shaydaanka iyo ibliiska ku duufsaday iyo xasadka iyo xumaanta ku baray. Waar ha weydiisanin. Weydiiso buuda in la iska qaado. Weydiiso madaxweyne la doortay oo hore oo mar labaad ba igaga rido isaga indhaha ku qabanayo Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Waar weydiiso free and fair elected president. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Saaka intaad shir saxaafadeed qabatay baa tiri shaydaan saca halkaa ka soo dil. Shaydaanna wuu ku ag fadhiya, wuxuu ku yidhi war sac ma ku siiya? War bu ma ku siiya? War one man one vote ma ku siiya? War taandhada ma kaa soo saara? War waxay haystaa wax lamida ma ku siiya? Maya, taandhadaydanaan ku jiraya, halkayganaan fadhiyaya, goobtaydanaan joogaya. Waxay haystaan wax lamida haysiinin. Sacaa ka soo dil, sacaa ka soo dil. Waryaa, saca Ilaahay baa dila. Adna waad ku sacladay, kayguna waa la maalayaa. Sacaygana Maandeeq baa la yidhahdaa, waa la maalayaa. Hadda soo ma maqlaysid? Waa la maalayaa. Markaa Fiqiga waxaan ku leeyahay ha farsamo xumaane ama firimbi qaado ama fiila Wardhiigle ka soo qayri ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad xora, madax bannaan, istiqlaaliya oo xora, xor weeye, xorriyad haysto, shacbigu ku naaloodaa, suuq xora, doorasho xora, shacbi xora, rabitaan xora, aragti xora, difaac xora, xuduud xora iyo qaran xora. Ninna wax laga weydiin maayo, nin wax laga weydiinayaa ma jirto. Baryo kuma iman, afka Dhenishka kuma iman, af safiirnin sheegta kuma iman, af Talyaani kuma iman. Soomaaliya Ingiriisba waxaa lagaga saaray xoog. War ninkii itaal isbidowna ahlan wa sahlan, kii aan itaal hayninowna dee ayduba way cidaa, kilaabtuba way cidaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kastoo ciya hadduu u joojinayo, uu yar istaagayo, dariiqu u socdo beri hore uu ka habsaami lahaa. Doorashadii shanaad ee 5 milyan ay u dareertay lama qabteen. Ay kastoo ciyaa haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wah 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 markuu shan jeer yidhaahdo loo istaagayo, la odhanayo maxaa ciyey, ma dameer baa mise waa ay? Qarankani 35 sano qowmiyadiisa, qarannimadiisa iyo dowladnimadiisu may istaagteen. Journeyga iyo waddadaan u soconnaa waa long journey. Hamiga iyo rajada shacbigani leeyahay waa Marso, dayax waa ka guurnay, dunidii naga horreysaa tagtay, Jupiter bay qarankani u socdaa. Hore haddaad u maqashay, qarankani wuu duulay, Jupiter buu biyo ka baarayaa qarankani in lagu noolaan karo. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hami bay leeyihiin. Waa dad qalbiga ka dhisan, tacliinta ka dhisan, niyadda ka dhisan, iimaanka ka dhisan, aragtida ka dhisan, xooggooda iyo kartidoodana ka dhisan. Waa dad goolaaftama.
Waxay isu yihiin ka weyntay waxay isku khilaafaan. Gambar yar iyo mid gaabanba waad ugu fadhiisatay intii loolanka doorashadu ay ku jirtay afarta geesba inaad ka gubto. Alla gubaa gubta, wixii aan la xumeeyun baan xumaadaa. Xumaan shacbigani umay talagelin, xoolay kala ridanayeen. Aragtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyo xukun iyo talaa la isweydiinayay, waana exercise of democracy. Qarankaa dadka ugu yeedhaysay afka Dheenishka aad leedahay qaran dhe, qarankuma wiilkii Mareexaan eed lahayd taliyayaasha ciidanka wiilkaygiiyo u soo baxbaa? Qarankaad ugu yeedhaysa carruurtayda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga fadhiya, ma qarankii niistii ciidda loo roganayay geela lagu dulqalaynayeyba? Ma qaranka xabaalaha la faqdaa? Waan uga tacsiyadaynayaa shacbiga koonfurta fadhiya dowlad xumada, maamul xumada, taandhada iyo maamulka Xalane. Tacsi baan uga diraya. Waa dad goba, waa shacbi masaakiina, waa shacbi wanaagsan, waa shacbi nasaba, waa shacbi qiimale. Waddadaan siyaasadda garanayay, iskaashatada dhuxulaysiga, qabri fadhatada, iskaashatada taandhada, iskaashatada Xalane farta lagaga soo fiiqo ee aan xorta ahayn ee filla Wardhiiglay ku jira. Waxaa lahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qayim iyo qiimo toona idinkama baahna. Waxayna taasina tusaysaa maalmaha aanu farxadda ku jirno ee darajada iyo qiimaha dunidu noogu hambalyeynayso. Waxay taasina tusaysaa xumaanta darajada halkaa idinka taagan tahay taliska saaka Muqdisho fadhiya, weliba shaksiyan ninka la yidhaa Fiqi, raggu isma saarne. Waxay ku tusaysaa inaad shaydaan ka dalbanayso saca Somaliland la yidhaha in la dilo, adigoon Ilaahay weydiisanaynin sac lamida inuu ku siiyo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa loogu cashartufay waxaasidin huwa maa xasad, aayadaha Ilaahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo iga dhegaysanaysaa. Shir saxaafadeedkii xaasidkuna intaasuu ku dhammaaday. Wax kaloo inanaana inagu garan mayno. Quraanjo ay ku quuso qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjo ay ku quuso doorashadii shanaad ee ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjo ay ku quuso qarankan. Waxaa kaa soo horreeya waa baaruud, waxaa kaa soo horreeya waa qumac ee qarankii Soomaaliya lo odhan jiray casar lagu saaray. Rag baa kaa soo horreeya, afka kaa badiya, kaa karti badan, critical thinkina, wax ikhtiraaca, dunida sida loo maamulo yaqaanaa. Dad baa kaa soo horreeya, dhiigood iyo dheecaankood iyo genetigoodba aan aabahood habeen addoon noqon. Dad baa kaa soo horreeya iyo duriyad saalixa. Buurta Sow iyo Samow Boromaa kaa soo horreeya, Akishiya Madigaan Musedhariye iyo Madhibaan baa kaa soo horreeya, sideedu sheekhu dhaliya, sideedda Gadabuursaa kaa soo horreeya. Waa aqoon lagu daray aqoon, waa cilmi lagu daray cilmi. Somaliland waxaa la yidhaha jamhuuriyadda isku filan, shidaalkeeda, macdanteeda, dahabkeeda iyo dadkeeda. Duriyaddeedu waa diamond. Dadku waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Xagganaad ka baxday oo xaggaasaad ka dustay oo Boramaad ka soo dustay, xalna waad weyday. Xamar ka soo caytan. Xagganaad ka dustay oo xagganaad u baxday oo xaggaasaad u baxday oo xagganaad u baxday oo xalna waad weyday. Yaabna Xalane isaad xaasidnimo bilowday. Xamar ka soo caytan. Xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Ninka Xalana fadhiyo, war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, marna qaranka ha u baqina, marna qaranka ha u baqina. Way jiraysaa wakti fuluhu iyo nacasku u shakiyayo. Qarannimada ciidda iyo calankan ku dhaartee waxayna qaybiyo waxaa ka weyn waxayna mideeya. Waxayna mideeya nabadaynu ku naalnoona afarta habeennimo laydha inaynu soconayno. Waxayna mideeya dunida caalamka inala joogta iyo waraaqaha laynagu qorayo Carab iyo Cajami. Hayagina madowga caddaankaynu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Sow shacbiga Somaliland iyo qarankeennii maaha. Ha cisaynina, Nin taandho ka hadlaya ha cisaynina, ha sharfina, hana dhegaysanina, hana u jawaabina, waqtina ha iskaga luminina. Hamiga iyo higsigaynu leenay wallaynaan gaadhaynin haddii ay kastoo ciyaa aynu jalleecno. Ayaynu bilaabanaynaa. Visionkii aragtidaynu leenayna waa Somaliland 2030, 5ta sane soo socota inaynu helno qaranka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa riyadeena. Boqolaal sano hadday aadamada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland badhaadhaheennaynu ku jiraynaa. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa wada noolaanshaha, nabadgelyada, xorriyadda, bajetka, dhismaha, ikhtiraaca, waddooyinka, aragtida, visionka, nabadgelyada iyo aragtida ummadani leedahay iyo rabitaankeeda. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 4ta habeennimo carruurtayadu inay xorriyad ku socdaan, qarankan iyo calankoodana ay ku dhashaan. Kii riyoonayo, ilmihii maalintaa dhashay waa 30 jir. In la riyoodana in la seexdaa ka horeysa. Anigu Somalilander, 30 sano horteed kii dhashay Somalilander, aabbahaygii dhintayna Somalilander, sabi iyo dhallaan, caruur iyo ciroole, dadkani waa Somalilander. Soomaaliyadaad ka sheekaynayso bowe bartay ku taalla bayjajka adduunka ka baaro dictionaryga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad dariskaabaa Soomaaliya la odhan jiray, failed state, tando Xalane, Villa Wardhiigley ayaa noogu dambeysay iyadoo afar nini ka soo hadlaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Suurta qiyaamaha haddii lagu afuufayo in New York iyo United Nation laga taago calankeeda, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, saddex jeer baan idinku dhaaranay. Waa rabitaan shacab, waa aragti shacab leeyahay, ilaahoodaa siiyey oo Allaa siiyey kadaa siigada. Haddii la isu soo urursado, horaa la isugu soo urursaday sabi iyo dhalaan iyo Soomaaliya iyo South Africa. Haddii la iskala urursadona miyaa laga badanayaa Imaaraat iyo South African iyo 18kii gobol iyo cashuurtii shacbiga iyo diyaaradihii iyo miigagii? Maya. Somaliland shacbigeeday leedahay oo madaxdeeday leedahay